Ciid mubaarig macaamiishayada, soo dhawaada.
Meherada Dollar Plus oo ku taala magaalada Hargeysa, iibisana dharka noocyadiisa kala duwan, kabaha iyo agabyo kale oo dhowra, ayaa keentay safar cusub, taasi oo lagu heli karo agabkaasi 90% qiimo inta u dhexaysa $1 ilaa $5. Meheradan oo laba qeybood ku leh magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa macaamiisheeda ugu bushaaraysay inay ka faa'iidaystaan safarkaasi cusub. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta meheradda, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan u sheegaya macaamiishayadii hore aada nooga barteen iidahoo kale iyo waqtiga kusoo dhowo kale inaanu idiin keenay safarkii u dambeeyey iidda Carafo. Waxaa ka mid a shaararkii iyo saraawiishii ciyaalkaa ka mid a, toobabkii waa ka mid a. Walow qiimaha iyagu markii hore ahaa $5 ilaa $1, iminka 90% waa $5, $1. Waxaanaynu rajeynayna in macaamiishadu sidii markii horeba noogu xidhnaa inay noogu iman doonaan. Alaabta kolley waad arki doontaan, toobabkii hablaayar baa ka mid a oo 1000 item ah, shaararkii saraawiish baa ka mid a. Waxaa kaloo aanu idii haynaa kabayo fara badan oo sports lo, sandal lo, buurkii hablaha loolo, noocyo badan baa idii haynaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa macaamiishayadii, ciid mubaarak baan idin leenahay, soo dhawaadana waan idin leenahay. Safarka waxaa kaloo ku jiray in ka badan 120 item oo ay carruurtu ku ciyaaraan oo toys ah. Waynu nala arki doontaan, qiimahooduna waa 1 ilaa 5. Waydnala arki doontaan insha Allah. Saasaanu rajeynaa inaad weliba noo timaadaan. Intiina gobolladana waxaan idin leenahay online-kaygu wuu shaqaynayaa. Online qaybteeda online-kana waad naga soo daawan kartaan Dollar Plus.
Soo dhawaada dhammaan macaamiisheeda. Waxaan ku hadlayaa afkii Dollar Plus Group. Waxay ninkan waxyaaba badan oo laynii soo sheegay. Waxaan ku naalaa Jigjiga Yar, area Sawaaxili. Waxaan leenahay branch labaad oo ku yaala degmada Gacan Libaax. Haddaad garanaysaan Curuba Mall amaba maxaan ku dhahaa tiyaatarka. Soo dhawaada dhammaantiin.
Guurad Cunaabi, MMTV.